Bismi illahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran bogga Facebooka, waa xalqadii sideedaad ee su'aalaha Facebook. Xalqadan waan ku soo qaadan doonaa su'aalo dhowra oo inooga yimid dadka beejka ku xiran. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qofkani waa qof dumara, waxay yihi dhiiggii caadada habeennimo iga dhammaaday, kadib waan ka qabaystay, maalintiina waan soomay, isla maalintii baan dhiig isku arkay yar, maalinka ka horraysayna aan ogaa inuu dhiiggu iga go'ay, soonkaygaa muxuu noqonayaa? Waxaan rabaa gabadhan in la yidhahdo soonkaagu waa kuu jiraa hadduu si caadiga kaaga dhammaaday, wakhtigii uu ku hayn jirayna uu kugu dhammaaday. Haddaba dhiiggu xilligii caadi ahaan gabadhu hayn jiray iyo muddadii hadday dhammaysatay, kadibna dhiiggii go'ay ay ka qabaysatay, wixii ka dambeeya waa dhiigun weysada jebiya, dharka iyo jirka iyo meeshii uu gaarana laga dhaqayoo nijaaseeya, ee ma noqonayo dhiiggii xaylkii iyo caadada. Umu Catiya radia allahu canha wa ardaaha fi saxiixi Albukhaari iyo kayrkiiba waa kii ay dhihi jirtay kunaa laa nacudu lkudrata waasufrata bacda tuhri shay-an. Dhiigga khafiifka ah ee markaan qabaysanna kadib dhacaanka iyo laysku arkay yimaada waxba maanaan ka soo qaadi jirin. Waxay ka hadlaysaa waqtigii nabiga sala allahu aleyh alih wasalam. Saa'ilka labaad wuxuu ka sheegayaa waxaa jira ayeeyo oo waayeel ah, waxay kari laadahay adkaartii rukuucda iyo sujuudda iyo lagu aqrinayay. Si kasta haddaan ugu sheegno ama lagu celceliyana ma akhrin karto. Salaadeedii maxay noqonaysaa? Qofka hadduu ama da'da iyo waayeelnimada ama islaamku uu ku cusub yahay ama isagoon waxba la soo barin, si kastaba ha sababtee, hadduu adkaartii salaadee la aqrinayay aqrin waayo oo uu kari waayo, waxa uu kari waayey wuu dhacaa, hadduu farad iyo waajib ahaa iyo hadduu sunno ahaaba. Hadduu sunno ahaa sida takbiirta iyo takbiiraha rukuucaha kor iyo hoos loo kacay aan taxirashada ahayn, iyo waxa rukuucda la aqrinayo, sujuudda la aqrinayo iyo ducooyinka, iyo hadday waajibba tahay oo sida faatixadii iyo takbiirta lagu xiranayo iyo ataxiyaadka iyo tasliimta lagaga baxayo. Haddii uu ku kari waaye sinaba caarabi ugu kari waayana, wixii aan qur-aanka ahayn macnihiisii buu ku aqrinayaa luqadda uu garanayo. Takaaliifta iyo waajibaadka sharciguna waxay qofka saaran yihiin hadba intii uu awoodo. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu qayb ka mida awoodo qaybtiibuu la iman, qaybtuusan awoodinna takliifka iyo wax isaga xilkasa iyo waajibaadka saaranba ka mid ma aha. Marka insha allahu tacaala salaadeedaas haddii intay dadaali karta dadaasho way asaxaysaa, salaadeedana insha allahu tacaala maqbuul bay noqonaysaa. Keliya intay awooddo inay ku dadaasho unbaa laga doonayaa. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay dhul baan qabsaday waanan ooday, wax kale kuma samayn, dhulkii aan baa layga gadanayaa, intaa qaybqaybiya ama isagoo duuduuban ama isagoo qaybqayba ma iibin karaa? Masalada dhulka milkigeedu xadda lagu milkin karayo erey guudun baa nabiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam, man axyaa ardan, dhul qofkii nooleeya, meytatan aan lalahayn, dhul aan cidi lahayn qofkii nooleeya. Noolaynta xaddeedu waa curfiga iyo wixii xilligaa looga yaqaano dhulkan in dad yeeshay oo la milkiyey baa lagu milkinayaa. Waxay ku xiran tahay marka qofka saa'ilkii goobta uu joogo iyo waxa curfiga dadka dhaqan u ah ee dhulka lagu milkiyo ee hadhow qofkii ku calaamadaystay ujeeddadu ka lahaana sheegtay haddii la isku qabto dadku ay u garanayaan inuu qofkaasi leeyahay baa milki noqon kara. Wixii calaamadeen heerkaa gaarayninna calaamadayn baa la yidhahdaa, aan beec bannaynaynin laakiin mudnaan keenaysa.
Marka inuu dadka u siman yahay waa heerka koobaad. Tallaabada labaad waa qof inuu calaamado u yeelo aan milki gaarsiisnayn oo isagu mudnaanta leeyahay oo qofkii ku soo farageliya la dhihi si u kaadi, wakhti ha qaato. Haddii laga dhacaa isagun laakiin uusan gedi karin, cidnana siin karin. Tallaabada saddexaadna waa inta inuu ka sii gudbo wixii curfiga iyo dhaqanka lagu milkinayey uu sameeyo oo sidaa uu ku milkiyo. Marka saa'ilka waxaan dhihi lahaa culimmada goobta la joogtaay intuu ugu noqdo iyagu curfiga iyo qaab dhaqanka meesha ka jira ha ku qiimeeyaan, ma gaarsiiyey calaamaduhuu sameeyey heerkii lagu milkinaya, ma gaaray mise ma gaarin. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay waxaa jira nimaanu saaxiiba nahay, wuxuu isticmaalaa ama cabbaa khamriga sanadka dhan, laakiin bisha Ramadaan markay maalin laba ka dhiman tahay ayuu joojiyaa. Bisha Ramadaan salaadii kama tagto, soonkuna kama tago. Wuxuu leeyahay bal culimmadiisoo weydiiyey arrinkaas waxay tahay. Dabcan in la soomo, salaadana la tukado, dunuubta iyo macaasida bisha Ramadaan la joojiyo, shayaadiinta ilaah xirxirayna kaalmo ay ugu noqoto arrin wanaagsan wey. Marka waa cibaado dhiirigelin mudan inuu ku dadaalo soonka iyo salaada iyo dembiga iska daynta. Laakiin waxaa muhiim oo kale inuu ogaado qofkani Allah uu caabudayay bisha Ramadaan ee dartii khamri iyo dembi uu isaga daynayo, isaga dartii salaad iyo soon u samaynayo, 11-ka kalena waa un rabbigii cibaadada wax ku leh, isagii baa cibaadada ku leh, isagii baa cibaado ka doonaya, isagii baa nicmadii abaalkii u gala. Nafta iyo dunuubtu waa macaasi, macsiyaduna waa dembigeeda. Salaadii iyo soonka iyo cibaadaadkuu sameeyana ajirkeeday leedahay. Waa laga yaabaa ajirka inay wax u dhinto, ajirka cibaadada in wax u dhinmaan hadday macsiyadu la falgasho ay la xiriirto ay ku dhex jirto. Waxaan kula talin lahaa qofkaasi inuu Ilaahay bisha Ramadaan baryo, inuu waxaa shahwadaas iyo balwadda Ilaahay ka qaado. Ilaahna bisha Ramadaan iyo salaadaha iyo awqaadda ijaabada hadduu kula dadaalo, qofka saa'imka ducadiisa waa la aqbalaa, qofka sujuudsanna waa la aqbalaa, waqtu saxarkana ducada waa la aqbalaa. Qofkii aad u dhibaataysanaya Ilahay ikhlaas ku baryana, aman yujiibu almudara idaa dacaah wa yakshifu suu'a, Ilahay baa ballan qaaday oo yidhi udcuunii astajib lakum. Ha ku dadaala ducadii alla baryo. Saalka shanaad waxaa weeye qof dumara ama qof raga wuxuuna weydiinayaa xaaskiisa ayuu saddex dalqadood oo saddex jeera furay. Mid ka mid a, laba ka mida su'aal kama qabo, oo tii labaad iyo tii saddexaada. Saddexdii markay dhammaatay buu su'aal wuxuu ka qabaa tii koobaad oo uu leeyahay waxaan idhi hal dalqadaad ku furan tahay, halkaa dalqadaad ku furan tahay waa haddii aadan ii sheegin ciddii warka inoo kala qaaday ina fidnaysay. Wuxuu leeyahay markii dambena way ii sheegtay, dalqaddaa ma dhacaysaa? Jawaabtu waa maya. Haddii dalqadii lagu xiray waad furan tahay haddaadan ii sheegin qofkii warka kuu soo sheegay, gabadhu hadday sheegtana ma furmayso, hadday sheegi weydana way furmaysaa. Marka haddii ay qofkii sheegtay warka u kala qaaday ama isagu uu tuhunsanaa warkii ciddii u kala qaaday inay jirto, haddii ay u sheegtay sida uu hadalka u dhigay aan raacnay intuu soo qoray, dalqadaasi ma dhacayso. Waa dalaaq shardigu ku dhici lahaa aan la helin wey. Waxaa kaloo is weydiinayaa dalaaqadaha qaarkood wuxuu furay gabadha oo daahira laakiin ay isreeraysteen oo gogol isku arkeen. Dalaaqaasi wuu dhacaya cala asaxiix, jamhuur ahlilcilmina ay u badan yihiin. Daahirka qisadii Ibni Cumar ee talaaqulbidcigana ay tilmaamayso dalaaqaasi waa dhacaya. Saa'ilka lixaad wuxuuna weydiinayaa naag ninkeedu aad u gacan adag yahay, wax ku filanna uusan haysanin, wax ma ka xadi kartaa waxa isaga u yaalla isagoon ogeyn ma ka qaadan kartaa? Jawaabtu waa haa, wixii baahidoodii waajibka iyadii ilmaha daboolaya. Fi saxiixaynna min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha waxaa ku sugan inay Hinda binti Cutba nabiga u timid oo saasoo kale uga dacwootay ninkeedii Abuu Sufyaan ahaa. Way tiri ninka Abuu Sufyaan rasuulka ilah waa nin gacan adag, aniga ilmahayga baahi nagu filan nama siiyo, isagoon ogeyn ma ka qaadan karaa? Nabig wuxu uhi khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, wixii adiga ilmahaaga idinku filan oon ku tumasho iyo ku fogaansho iyo ka badbadis ahayn ee baahidiinna dhabta ah Ka qaata. Marka sidaasoo kale gabadha way samayn kartaa, dhib ma laha. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay, ninkani wuxuu leeyahay, waxaa qof ku nool waddamada Yurub, xaaskayga oon jeclahay baa ifur ileh, anna inaan fura ma doonayo, hay-adaha dowladdii waxbaa igu qasbaya, waxaa laleeyahay ama fur ama waan ku xidhaynaa. Sidaa haddaan ku furo waan ku furay dhaho, ma iga furantaa? Masalada kayskaasoo kale horta waa kays qadaa u baahan labada dhinacba in la waraysto, laakiin si guud haddaan xoga tilmaamo, waxay ku xiran tahay sababta lagu qasbayo. Jacaylkaaga keliya wax ma taro, dadku xuquuq baa ka dhaxaysa, xuduudna way kala leeyihiin. Haddii gabadhu cudurdaar sharciga ay leedahay oo inay iska furtaa ay xaq u leedahay, isagana xuquuqdeedii uu ka soo bixi waayey, ciddii ku qasabtaba ikraha bixaqin baa la yidhaahdaayo, waan ku furay hadduu dhaho way furmi. Masalada masalatu likraahi bixaqin waay. Haddii aan xaq loogu lahayn miisaanka sharciga sababaha ku xeeran marka la eegana, furiinka qasabkii ma dhacayo, oo xataa kelimatul kufrigii ka weyneyd baan qofka loo qabanayn. Nabigana alai slam wuxuu leeyahy in allaha wadaca can ummati alkhata waannisyaana wama stukrihu caleyh, wixii lagu qasbay looma qabto. Marka waxay u baahan tahay kayskaas si gaara in loo qiimeeyo, ma xaq iyo garbaa in la qasbo mise ma aha, la kala qeexo. Markaa kadib baa dalaaq inuu dhacayo inuusan dhacaynin labadaas lagu kala salaynaya. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay salaada taraawiixda iyo axkaamteeda sunanka salaadaha la xiriira wey. Mar wuxuu weydiinayaa salaada taraawiixda jamaaca in lagu tukada ma daliil bay leedahay? Mar labaad wuxuu weydiinayaa waa imisa ragcadood? Mar saddexaad wuxuu leeyahay wax daliila miyaa jira maalintii habeenkiiba juz in lagu akhriyo? Mid kale wuxuu leeyahay raggu taraawiixda iyo salaadaha sunnaha guryaha inay ku tukadaan ma u bannaantahay? Dabcan markii halkaa la eego afar su'aalood oo isxambaarsan. Su-aasha koobaad, jamaaca in lagu tukada haa, daliil bay leedahay. Nabiga sal ly slam fi saxiixayn min xadiidi Caaishata radia allahu canha wa ardaaha waxaa ka sugan in 3 ilaa 4 habeen nabiga lagu daba tukaday, ramadaanna ay ahayd. Habeenkii afraad 3 marka lagu daba tukaday, habeenkii afraadna uu soo bixi waayey. Isla xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa marka in jamaaca lagu tukaday. Tiradii inta la tukaday imisay ahayd? Xadiid kale oo Jaabir oo Ibn Xibbaan iyo waxaa jira 8 in la tukaday tilmaamaya. Xadiidkaas nabigu markii dambe wuxuu ku yidhi dadka salaadihiina guryaha ku tukada, fa ina afdala salaati almari fii beyti ila almaktuuba, faradka maahane guriga ugu fadli badan salaad sunnaa meel lagu tukado. Xadiidkaas wuxuu ka jawaabay su-aashii ugu dambaysa oo ah taraawiixda iyo sunnooyin kale raggu guryaha ma ku tukan karaan? Masaajidka gurigaa ka fadli badan. Masaajidku nabigu ka hadlaya masaajidkiisu ahaa, guryihiina ku tukataan baa xataa masaajidkay ka fadli badan hadduu ku yidhi. In kaloo Cabdillahi bni Sacad la yidhahdaa nabiga maalin ku yidhi guriga ma ku tukan karaa? Wuxuu yidhi ani gurigaygii ma aragtaa? Haa, inaan gurigayga ku tukada iga baan ka jeclahay inaan ku tukada masaajidka, ilaa an takuuna maktuuba, inay farad tahay maahane. Marka faradka maahane sunanka gurigay kaga fadli badan yihiin raggu inay guryahooda ku tukadaan, saana nabiga yidhi sal ly salam. Tiradu xadiidkaa 8 buu sheegay, xilliga Cumar 11na waa sugan tahay, 21na waa sugan tahay, salafan can khalafinna saasaa la kala dhexlay. Axaadiidta nabigana waxadeeya ma jiree, salaatuleyli mathnaa mathnaa baa layidhi, tiro go'an marka ma laha, in waliba intay awoodaan wey. Waxaa soo haray juzin lagu akhriya ma daliil gaaraa jira? Maya, intaan garanaya daliil gaara ma jiro. Daliil gaara wuxuu jiraa un qur-aanka bisha Ramadaan in la khatimo, ka yarna waa lagu akhriyi karaa juz, ka badanna waa lagu akhriyi karaa salaada taraawiixda. Dadku waxay un markaa yidhaahdeen ramadaanka haddii la khatimo ay tahay qof walba tiisa waa gaare, tan jamacana maraan khatinno. Khatinka ramadaankana waa xadiidka Ibn Cabaas ee uu lahaa kaana rasul sal slam ajwad annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Jibriil baa la kulmi jiray nabiga bisha Ramadaan, qur-aankay isla wada akhriyi jireen. Alqur'aan haddii la yidhi qur-aanka oo dhan bay noqonaysaayo, cumuumul qur'aan buu gelay buu noqonayaa. Saa'ilka sagaalaad wuxuu ina leeyahay kaalin shidaal baan leeyahay, waxaan shidaal ka iibiyaa warshad khamriga samaysa, ma ii bannaan tahay? Jawaabtu waa maya. Waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan wa tacaawanu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wey dembiga qayb baa ka tahay, dembigana si toos iyo kulli iyo si qaybaba.
In laga noqdo ma bannaana. Xadiid culimmada qaar xasaniyeenna waa kii ahaa qof muslim oo la diinaya qofkii ugu kaalmeeya bishatri kelima, kelimad nuskeed ku kaalmeeyaay dembigu wax ku leeyahay. Xadiid kalena waa kii ahaa culimmadu dacfigiisa loo badan yahay, laakiin culimmadu ay ku camal faleen, waa kii ahaa nabigu waa reebay in casiirka iyo midhaha laga gado, midhaha khudaarta in laga iibiyo liman yatakhiduhu khamran, qofka khamri ka dhigaya. Saa darteed haddii la yidhi midhihii cinabkiiyo lagama iibin kara qof khamri ka dhigaya, shidaalkiina dee qof khamri warshadeedii ku kicinaya oo kaga shaqaysiinaya lagama iibin karo. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay, su-aasha tobnaad waxayna leedahay, waxaan u baxayaa safar dal kale ayaan aadayaa, markaas inaan soomo waajib miyaa? May waajib kuguma ah haddii la yidhaahdo xilligaa ay joogto inaad soonto, laakiin waajib haddii looga jeedo soon ama qadoma laygu leeyahay haayo, ahlul wujuub baad ka mid tahay, dadku ku waajibo, laakiin safarkaasaa cudurdaarkuwa waad afuri kartaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra, waadna soomi kartaa haddaad soonto ka asixiyo. Saxiix Bukhaari wa Muslim min xadiidi Caaisha, markuu Xamsata bnu Camri alaslami nabiga yiri rasuulka ilah waan safar badnahay waanan soomaa, ka warran? Wuxuu ku yidhi in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir, darabta soon darabtan iska afur. Isla saa'ilkii su'aal labaad buuna weydiinayaayo, wuxuu leeyahay muddada aan sii joogaya waddanka dalkaas ma aqaan, marka miyaan soomaa wakhtiga aan halkaas joogo? Hadduu soonku kuu fudud yahay waxaan kula talin lahaa inuu soomo, way hadhow qaduhu wuu ku dhibayaa ama xilliga la wada soomo yeeshay addiintuna xirxiran yihiin baa kuu fudud, laakiin waad iska afuri kartaa inta aad safarta tahay, kadibna markaaad soo laabato baad dib ka qadayn kartaa. Saa'ilka 11aad wuxuu ina leeyahay waxaan joogaa Finland, qaybta waqooyi baan joogaa, waxaan la afuraa qaybta xilliga qaybta koonfureed, arrintaa diinta maxay ka qabtaa? Saa'il kalaa ku dhowo wuxuu leeyahay waxaan joogaa Yurub, waxaa laga soomaa 22 saacadood, dabcan qayb Yurub ka mida wey, Yurub oo dhan 22 saacadood ma soomaa baan filayaa, waana igu culus tahay oo ma awoodo. Marka wuxuu leeyahay waddamada wakhtigoodu gaaban yahayna ma aadi karo, ee xaramka ma la soomi karaa mana la afuri karaa? Labadaa saa'il waxaan u malaya su-aashooda waa isku dhowda. Su-aashu qofka badanka meel kale ma yidhi Finland waqooyigaan joogaa, koonfurtaan joogaa, waqooyigaan joogaa, koonfur ma la afuri karaa? Waxay ku xidhan tahay qoraxdu isku mir ma idiin dhacdaa. Ninka xaramka la afura ma la afuraa le, dee qoraxdu isku mar uma dhacdo, waan ogahay. Qofkaa haddayna qoraxdu isku mar u dhacdo, qoraxda dhacdaa lagu afuraye, iyaga waad ka ogaan kartaa qoraxdu inay dhacday, laakiin haddayna isku mar idiin dhicin lama afuri kartid. Labada qolo saa'il waxaan rabaa inaa idhaahdo qoraxdaadoo soo jeeda, mar hadday qoraxi dhacayso, mar haddii adiga qoraxi kuu dhacayso waana kuu baryayo, midkaaga laba khiyaarun baa kuu furan. Midkaaga inaad raacda haddaad awooddo, inaadan awoodin ood iska afurto, kadibna xilliga aad awooddee maalintu gaabato aad dib ka qadlaysa. Labadaa khiyaar baa kuu furan. Haddaad awooddana waa inaad soontaa ood qoraxdaadu inay dhacda sugtaa. Haddii aadan awoodinna waad iska afuri kartaayoo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa waay, waxaynan awoodin ilaahay nafta ma saaro. Kadibna xilliga qaboobahee maalintu gaaban tahay marka la gaaro markaas ayaad iska afuraysaa. Saa'ilka xiga wuxuu ina leeyahay maxay ka qabtaa diintu canshuurta, diinta islaamku canshuurta laga qaado qofka shaqeeya mushaarkiisa? Masalada canshuuruhu mushaar keliya kuma xirnee, ama badeecadaha iyo suuqa laga qaado ama hantida lala kala wareegaya laga qaado, dhammaan canshuuraha marka la isku soo daraay waxay ku bannaanaataa saddex shardi haddii la helo. Saddex shardi haddii la helo way bannaanaataa. Haddii xoolahaasi dowladdu, dabcan aan idhaahda intaana shuruudda gelin, dowladda qaadaysaay dana iyo masaalix guud bay haysaa, amniga iyo nabadgelyaday mas-uul ka tahay, jidadkii iyo dariiqyadii bay mas-uul ka tahay iyo dhismahooda iyo dayactirkooda, caafimaad badan bay mas-uul ka tahay, waxbarasho badan bay mas-uul ka tahay, horumarinta dadkii bay mas-uul ka tahay, gurmadka abaara markay yimaadaan meeshay iyo duufaanno ku dhuftaan bay mas-uul ka tahay, danaha guud bay dowladdu mas-uul ka tahay. Xoolahan waxaa loo qaadaya marka koowaad hadday baahi jirto, danihii guud wax dabooloo hanti guuda aanay jirin, waa shardiga koowaad.
Hadday dowladdu leedahay hanti guudo, shidaalla iyo dahab iyo meelo kale ay wax ka soo galaan oo baahidii ku filan hadday jirto, qaadista canshuurahaasi ma bannaana, xaaraan wey, waayo sabab guud oo loo qaada ma jirto. Hadday baahidaa jirto waa shardi. Marka labaad waa inay baahidii dantii guud ku baxayaan xoolahan, oo inta dadkii magac dan guud lagaga qaado aan dariiqa dhexdaa lagu dhunsanaynin. Haddii xoolihii dantii loo qaadayo magaceedii, dantiina aan lagu bixinaynin oo dad jeebkii ay gelaysa ama la dhunsanayo, hadba qadarka la dhunsanayo ee la qaadayo xaaraan weeye oo ma bannaana. Haddii dantii guud ay ku baxayso, shardiga saddexaadi waa in dadka si cadaalada looga qaado, qadarka la qaadaya loo sinaado, qof walba intuu awoodo, baahidana ay ku salaysnaato qadarka dadka laga qaadayo, dadka awooddoodana la fiiriyo. Saddexdaa shardi haddii la helo, dowladdu way qaadi kartaa canshuuraha, dadkuna ma diidi karaan, lama dhuuman karaan. Haddii saddexdaa mid ka mida la waayo, hadba qadarkii la waayo buu qofku ka wareegaysan karaa ama qaadistu ay xaraam noqonaysaa. Si kooban, ilaa faahfaahin badan iyo dee tusaalayo badan bay u baahnaan lahayd oo masaladu masale dhaqaalo markay soo gasho iyo xool iyo maal gasho, waa dee su'aal kooban loogama dhargi karo, laakiin intaasaan kaga bixi. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, waxaan joogaa Yurub, waxaan rabaa inaan ka ganacsada timajare, meel timajare aan furto. Dabcan qof walbana dookhiisaa loogu xiirayaa. Ganacsigaasi ma bannaan yahay? Asalka ganacsigu in laga ganacsado oo meel la furtaay way bannaan tahay, xoolaha laga qaatana waa xalaal, asalku sidaa wey. Hadday dhacdaa dhacdooyinka qaarkood, mararka qaarkood si aan bannaanayn inaad u xiirto ama xiirrimaadaan bannaanayn aad samaysahay, waxay la mid tahay dukaan ganacsi oo kuu furnaa oo waxyaabaha qaarkood oon xalaal ahayn aad ku gadday bay kala mid tahay. Dukaan subermarket oo kuu furnaa ood meel sigaar ka dhigtay bay la mid tahay. Qadarkaa beecaasi waa xaaraan, wixii kaa soo galana waa xaaraan. Xaaraan mar hadduu yahay ficilkaa inaad iska dayso oodan samaynin baa lagaa rabaa. Hadduu dhacana qadarkii kaa soo galay inaad isdhaafisoodan cunin oo danaha guud uu galaa lagaa doonayaa. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, oon filaya kii 15aad inuu yahay, gabadhani waxay ka cabaadaysaa waalidkeed iyagoo yaryar bay kala tageen, waxaa soo korisay eeddadeed ama qof qaraabadeedoo kalea soo koriyey. Markay weynaatay bay waalidkii raadisay. Waxay leedahay aabbahay mar walba waxay siibu dhahaa narka qof reeraho xaas aho lehoo la qabaana, markaan waxu helana waan siiyaa, markaan idhahdo wax ma hayaan waxu awoodana waan ku habaari buu dhahaya, wuu habaaraa. Arrintaas habaarkaa ma igu dhacaya? Jawaabtu waa maya. Waalidku xiriirin buu kugu leeyahay, tii isagu ku xumeeyeyna waxaan soo jeedinaynaa inaad iska cafido. Isagu qofku hadduu xilkiisii gabay, dadka kalena xilkooda inay gabaan ma aha. Soomaalida waxay dhahdaa haddaan la kala roonaan roobku ma de'een. Rabbi addoommada hadduusan ka roonaan dembigay gelayaan waa loo cadaabi lahaa. Mar hadday sidaas tahay, wixii aad kari kartaa lagugu leeyahay, waxaadan kari karinna laguguma laha. Waalidkaa waxaad kari kartana u xiriiri, waxa kalena habaar kuguma laho, insha Allah kugu dhici maayo. Habaar xaqdarraa weeye. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, haddii aan qof ku ballanno arrin kadibna aan isbeddelo oo aan ka noqdo arrinkii, haddaan iska aamuso oo aanan qofkii u sheegin inaan ka noqday arrinkii, dembi miyaa iga soo gaaraya? Jawaabtu waa haa, waayo sababtoo cahdina waad la gashay, cahdigiina lugooyaad ku samaysay. Ilaah hadduu yidhi gaalo dagaal naga dhexeeyey oon heshiis iyo cahdi la gallay, haddii aad cahdigii rabtaan inaad jebisaan u sheega. Wa imaa takhaafanna min qawmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa, inay khiyaaniya isdabamaris noqotaa la diidayaa. Saa darteed qofka qof haddaad wax ku heshiisaan, duruufi way kula soo darsi kartaa labada dhinac midkood. Xog uusan haynin oo qofka kale uu ka helana way iman kartaa, isbeddel waa ku dhici karaa, ama guur baa lagu ballamay, ama ganacsi baa lagu ballamay, ama waxyaabo kalaa lagu ballamay. Qofku hadday arrintii wax kale u soo baxaan oos rabo inuu ka noqdo, dhinacii kale inuu u sheego ogeysiiyaa waajib ku ah, si kii kalena ugu tashado oo aanu ugu lugoyn. Su-aasha ugu dambaysaay wuxuu leeyahay, intaan taraawiix markaan tukanayo kitaabka musxafka ka akhriya, diintu maxay ka qabtaa? Arrintaasi waa bannaan tahay. Fii saxiixi albukhaarina waxaa ku qoran Caaisha radia allahu canha wa ardaaha Inuu nin imaam noqon jiray addoon ahaa, iyadiyo dad kale uu guriga imaam ugu noqon jiray oo taraawiixda tukan jiray, musxafna uu ka akhriyi jiray oo kitaab ka fiirsan jiray. Ibnu Shihaab Zuhrina waxaa laga wariye oo taabici ahaa, kaana khiyaaruna yaqra'uuna fi lmasaaxifi fii Ramadaan. Ramadaan marka la tukanayo dadka iyaga akhyaartae wanaagsan masaaxiiftayba ka akhri jireen, saasay ku tukan jireen. Marka way bannaanta oo dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq. Su-aashaasaa ugu dambeysay xalqadeennii sideedaad ee su-aalaha Facebooka. Insha Allah xalqadda sagaalaad intaan isaga imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.